Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta mucaaradka oo walaaca ka muujiyey dib u dhac mar kale ku yimaada jadwalka doorashooyinka, eedeyna u jeediyey Madaxweyne Farmaajo. Guddigaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo xalay Kismaayo kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Kumaandooska Soomaaliya oo sheegay in duqeyn ka dhacday Jubbada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Hirshabelle oo digniin u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Sarukac ku yimid qiimaha la iibiyo xoolaha nool ee suuqyada gobolka Shabeellada Hoose xilli loo diyaargaroobay Ciidul Adxaa. Iyo ururka Xamaas oo digniintii ugu dambeysay u diray maamulka Israa'iil.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniin ah, taarikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa saaka akhrinaya.
Mahadsanid war soo saarahena saakaha Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadii la idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa walaac ka muujiyey dib u dhaca mar kale ku yimaada doorashooyinka qaranka, isla markaana eedeyn u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kulan iyo xalo ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan habsami socodka arrimaha doorashooyinka, iyagoo soo saaray war-saxaafeed ka kooban 5 qodob oo ay walaac uga muujiyeen doorashada dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaana walaac xooggan ka muujiyey in doorasho xor iyo xalaala oo ku qabsoonta wakhtigii loo asteeyey aysan xilligan dalka ka dhici karin, iyagoona ku sababeeyey inaysan xilligan jirin ififaalo ay dalka uga dhacdo doorasho. Golaha ayaana ku sababeeyey walaac ay ka qabaan doorashada arrimo ay ka mid yihiin kala qaybsanaanta ka jirta guddiyada gobolladii waqooyi ee Somaliland oo dhowaan u kala jaba laba garab. Sidoo kale xaaladda gobolka Gedo ayay ku tilmaameen inaan weli heshiis laga gaarin, caqabadaha amni ee ka taagan gobolka Hiiraan, dhaqaalaha doorashada oo aan meel saarnayn iyo u diyaargarowga doorashada aqalka sare oo aad u hooseeya ayay ku tilmaameen inay ka mid yihiin caqabadaha xilligan keeni kara in mar kale doorashada dalkay dib u dhacdo. Dhanka kale Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in ay ka walwalsan yihiin faragelin uu ku hayo habsami u socodka doorashada dalka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ridwaan Maxamed Xirsi, afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa saxaafadda ka hor akhriyey war-saxaafeedkan ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta.
Goluhu wuxuu walaac xooggan ka muujinayaa in doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku qabsoonta wakhtigii loogu talagalay ay ka dhacdo dalka, isagoo ku salaynaya arrintaasi ififaalooyinka muuqda ee khuseeya arrimihii ugu waaweynaa ee caqabadaha hor yaalla doorashooyinka, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, maarayn la'aanta ismarwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, taasoo abuurtay in laba guddi doorasho ay samaysmaan. 2, xaaladda gobolka Gedo oo weli aan xal dhinacyada wada qanciya laga gaadhin ilaa hadda. 3, waxaa sidoo kale aan weli xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaanada Hirshabeelle si loo hubiyo inay ka qabsoonto doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan. 4, inaanay jirin weli dhaqaalihii doorashada ay ku qabsoomi lahayd oo aan meel la saarin, wakhtigii doorashaduna uu taagan yahay oona ognahay inaan arrintaasina ilaa hadda aan waxba laga hayn. 5, u diyaargarowga doorashadaha xubnaha aqalka sare ee loo asteeyey 25-ka bisha Luulyo, hadda maalmaha inugu soo food socda, oo ilaa hadda diyaargarowgeedii uu hooseeyo, taasoo shaki gelinaysa in lagu socon karo jadwalkii doorashooyinka loo asteeyey. Sidaa daraaddeed Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu aaminsan yahay in haddii aan xal deg deg ah loo helin caqabadaha kor ku xusan ay dibudhac ku keeni karto habsami u qabsoomidda doorasho dah furan oo loo wada dhan yahay. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada inay si deg deg ah wax uga qabtaan caqabadaha hadda taagan, kana tabaabushaystaan kuwa iman kara, si dalka looga hirgeliyo doorasho xol ah oo xalaal ah wakhtigeeda ku dhacda. Waxaa kaloo goluhu uu ka walwalsan yahay faragelinta uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu weli ku hayo habsami u socodka doorashooyinka dalka.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Ay walaaca uga muujiyeen doorashada dalka ayaa ku soo aadaya xilli ay socdaan dadaalada dalka loogu hirgelinayo doorasho, kuwaas oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona la filayo in dhowaan si rasmi u bilaabato doorashada dalka. Waxaana lagu wadaa in bishan Juulaay dabayaaqadeeda ay si rasmi u bilaabato doorashada guud ee dalka, waxaana ugu soo horeysa doorashada kuraasta aqalka sare oo loo asteeyey in ay bilaabato 25-ka ilaa 28-ka bishan ku jirna Juulaay. Waxaanse la ogeen in xukuumadda hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka jawaabi doonto caqabadahan ay sheegeen Midowga Musharaxiinta ayna xilligan hortaagan yihiin in dalkay ka qabsoonto doorasho.
Mahadsanid Karaama. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa xalay Kismaayo kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo ka soo warramay.
Guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha gobolka Gedo ayaa habeenkii xalay ahaa kulan la qaatay salaadiinta, ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan magaalada Kismaayo. Guddigan ayaa ugu horrayntii warbixin ka siiyey odayaasha dhaqanka safarkooda ay ku yimaadeen gudaha magaalada Kismaayo, iyagoona sidoo kale odayaasha ugu warbixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen magaalada Garbaharey. Odayaasha dhaqanka oo uu markaa hormuud u yahay Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow ayaa guddiga ugu warbixiyey xaaladda guud ee Jubbaland, gaar ahaan xaaladda gobolka Gedo, waxaana guddiga ay siiyeen xogta xaqiiqada rasmiga ay ka hayaan gobolka Gedo, iyagoo xusay in odayaasha intooda badan aysan tegi karin gobolka Gedo sababo amni la xiriira. Ha yeeshee guddiga ayaa sidoo kale waxa ay xogta warbixinta ay la wadaageen odayaasha dhaqanka ay ku sheegeen inay xilligan ka go'an tahay sidii dib u heshiisiin dhaba loogu samayn lahaa gobolka Gedo, iyaga oo sheegay in qaybtii ugu horreysay ee degmada Garbaharey ay xilligan kusoo guulaysteen. Guddigan oo kulamo kala duwan xalay ka waday gudaha magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxa ay kulan gaar ah la qaateen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyaga oo markaa kala hadlay sidii xiisadda gobolka Gedo xal waara looga gaari lahaa, iyada oo xilligan dalka uu jihaystay doorasho ayay xubnaha guddiga la wadaageen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Xubnaha guddigan oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga, ayaa waxa uu sheegay in xilligan markaa loo baahan yahay in wax walba markaa lagu dhammeeyo wadahadal, waxaana dhinacyada maamulka Jubbaland uu xilligan ugu baaqay inay tanaasulaad badan xilligan sameeyaan maadaama dalka uu aaday doorasho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba qaybaha kale ee ay kulanka la qaateen guddigan ayaa waxa ay markaa iyaguna ay sheegeen in xilligan markaa loo baahan yahay in dhinacyada guud ahaanba ee arrinta gobolka Gedo ay qusayso inay xal waara ka gaaraan arrimaha cakiran ee gobolka Gedo. Maalmihii ugu dambeeyey guddigan oo ku sugnaa magaalada Garbaharey oo dhowaan safarkooda soo gebagabeeyey ayaa xilligan waxa ay markaa magaalada Kismaayo maanta kasii ambaqaadi doonaan kulamadooda looga hadlayo xal u helidda xiisadda gobolka Gedo, waxaana maanta la filayaa in kulamadooda ay la qaataan ururada haweenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo la tilmaamay ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawliid Guhaad oo Kismaayo soo gaaray. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa digniin u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceemooy ayaa digniin u diray hay-adaha NGO-yada ka shaqeeya magaalada Jowhar, kuwaasoo inta badan oo kaga digay inay amar la-aan iska fuliyaan howlaha ay ka qabanayaan deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay si aaday usoo kordhayeen hay-ado iyo NGO-yo ka shaqeeya beeraha oo howlo ka qabanayo qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan degmada Jowhar, gaar ahaan goobaha fatahaadada ay ka dhaceen ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wasiirka ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan hay-adaha NGO-yadaasi fulinaynin amarada ka soo baxayo maamulka Hirshabelle.
Dadkan iska imaanaya hadda ee raba ee dhahaya contract ama qandaras inta soo qaata meelaan mudneen ama u baahneen ee dhahaya meeshaasaan iska ceratuuraynay, ma ka ogolaanayno. Waxyaaba badana jiro oo hadda aan dareemayno, meel weliba shaqa ka socoto, shaqooyinkaas socda oo kambani, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga warhayo ayaga laftigooda aan naqaan shirkaddii ama kambanigii meesha qabanaya inuu meesha isu soo xaadiro, isu sheego ee la yidhaahdo qayb hebel yaa ka shaqeeyo haaye. Horta aan kula xisaabtamno, tuulooyinka way kala waxaysan yihiin. Ka soo qabo Sabuun ilaa iyo Geeda Barkaan yaa qaabilsan, ka soo bilow Mahaday, ka soo bilow Ilaa iyo intaan keen dhul qaraxsan ay yihiin, soo saas maaha? Yaa qaabilsan dhul bari? Saa darteed waxaan ku celcelinaa waxay tahay dadka mashruuc kambaniyada wata ama NGO-yada laftigooda waxaa loo baahan yahay inay iska soo xaadiriyaan gobolka, inay iska soo xaadiriyaan degmadii ay u sheegaan, in ay la socdaan wasaaradda, shaqada uu qabanayo ay noqoto shaqo aan ku ognahay.
Warkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu imaanayaa xilli maamulada tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar, gaar ahaan kuwa uu maro webiga Shabeelle, ay sheegeen in hay'ado ay yimaadaan qaybo ka mid a tuulooyinkaasi ayna howlo ay ka qabtaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Kumaandooska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mar kale Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa duqaymo waxa ay ka sameeyeen saldhigyo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu howlgalkan fuliyey ayaa waxa ay sheegeen in duqaynta lala eegtay saldhig ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku sugnaayeen lagu dilay 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isugu jiray xubno iyo sidoo kale saraakiil. Dhinaca kale waxa ay markaasi sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed inay howlgal si wadajir ahi iyaga iyo weliba ciidanka nabad sugidda iyo Daraawiishta Jubbaland ay ka fuliyeen deegaano dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay xilligan tilmaameen inay keli yihiin deegaanada Koban, Araare, Muuse Xaaji oo dhammaantood dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo. Saraakiisha ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in ciidanka ay burburiyeen saldhigyo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen galbeedka dhinaca magaalada Kismaayo sida deegaanada Heleshiig, Dhasheega. Ciidankana ayaa halkaasi sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku dileen laba ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan oo si wada jir ay u wada fulinayeen ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay markaasi tilmaameen in deegaano badan oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka kala tirsan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo iyo galbeedkaba ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen sida ay hadalka u dhigeen. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada dhinaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ee ah in la dilay xubno dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ayaa waxa ay markaa howlgalkooda u ahaa kuwo ay si weyna uga fulinayeen deegaanada dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo, xilli gudaha Kismaayo si weyn looga dareemayo qabanqaabada doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Waxaana xilligan jirta in ciidamadu ay fulinayaan amar dhowaan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ahaa in gudaha Kismaayo ilaa iyo 40 kilomitir oo dhinaca bannaanka ahi laga fuliyo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro qorshaysan ka fuliyaan gudaha Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Sarowkaac ayaa markaasi laga dareemayaa qiimaha xoolaha suuqyada gobolka Shabeellada Hoose xilli markaasi ay fooda nagu soo tahay Ciidul Adxa, sida warbixintan uu gobolka Shabeellada Hoose kaga soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye halkaasi ugu soo warramaa Cabdifataax Cali Cumar.
Iyadoo saacado kooban ay naga xigaan maalinta munaasabadda Ciidul Adxa ayaa gobolkan Shabeellaha Hoose waxaa ka jira mashquul ganacsi oo aad u ballaaran iyo diyaargarow ku aadan maalintaasi. Qeybaha kala duwan ee goobaha ganacsiga ayaa laga dareemayaa mashquul aad u ballaaran oo dadka shacabka ah ay ugu diyaargaroobayaan maalintan weyn ee Ciid Adxa. Waxaana sidoo kale jira xoolaha goobaha lagu iibiyo in haatan laga dareemayo sare u kac xoogan, sida shabakada wararka Kulmiye u sheegeen qaar ka mid ah ganacsatadan oo aan kula kulannay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ayna tilmaameen in qiimo koror xoogan uu ka yimid kala iibsiga xoolaha. Waa kuwan qaarkood oo markaasi ka xog warramaya.
$150, 70, 80 ugu hooseysa. Xilligan waa dhaqdhaqaaq zaaid.
Waxaan joognaa suuqa xoolaha Afgooye. Ganacsato badan oo xoolaha gadana imaan jireen, sanadkan waa la waayey.
Bedela u dhexeeya rafadan rafadaas waxay ku kala bedelan yihiin. Maanta abaar baa jirta, xoolaha daaqoodiyaa xumaaday, moga waxay cuni lahaayeen lacag weye. Intaasay ku kala bedelan yihiin arafada iyo arafada hore.
Maanta qiimaha la siisanayo neefka birimada waa imisa?
Nafka bermada lacagtiisa waa qaashay, lacag waaye, lacagtii hore waa ka tiraysaa.
Xoolaha hadda magay aara yihiin iyo magay abaar yihiin, wax la gada ay cunayaan, waxa la gaday qaali waay. Marka intaasay ku kala bedelan yihiin insha Allahu.
Carafadii hore barwaaqana waa jirtay, caaragna waa jiray, becna waa jiray. Xoolihii 350, 310, 300 gaday. Maanta waxay imaadeen 15,000 oo afar haba isku xiray. Dhibaatadaas Ilaahay naga dulqaado, dhibaatadaasaa jirta.
Isku soo wada xooraamiyo, keli ma ahan waxyaabaha markaasi sare u kaca laga dareemayo xoolaha ee waxaa jira sidoo kale dharka iyo goobaha kale ee lagu iibiyo macmacaanka in sidoo kale laga dareemayo sare u kac xoogan. Waxaana ciidan ay tahay mid ka duwan ciidihii hore, iyadoona dadka ay markaasi si weyn ugu dukaamaysanayaan degmooyinka gobolkan Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, wararka idaacadda Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli waxaad la socotaan warka subax idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waxaa soo aadan ama markan idinku soo maqan qodobadii dibadda. Dagaalyahanada xaqudirirka ah ee reer Falastiin ayaa digniintii ugu dambeysay u diray maamulka Israa'iil. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa ku hanjabay in mar kale ay weeraro xoog leh ku qaadi doonaan maamulka Yuhuudda haddii Israa'iil ciidamadeeda ay joojin waayaan daadaansiga ay ku hayaan dadka muslimiinta ah ee deggan daanta galbeed, bariga magaalada Qudus iyo kuwa ku cibaadaysanaya masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Afhayeen u hadlay kooxaha xaqudirirka ah ee reer Falastiin oo magaciisu markaasi la yidhaahdo Qaasim Xasiim Qaasim ayaa waxa uu sheegay in markaasi dagaalyahanadu ay haatan diyaar u yihiin in mar kale Israa'il ay weeraraan haddii dadka muslimiinta ah la nabadgelin waayo. Waxa uu sheegay in dhowaanahanba Israa'il ay dhibaato badan ku haysay dadka ku cibaadaysanaya masjidka barakaysan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in Yuhuuddu ay isirsifayn ka wado bariga magaalada Qudus, halkaas oo markaasi kumanaan muslimiin ah oo Falastiiniyiin ah laga soo barakicinayo guryahooda, taa beddelkeedana la dejinayo kooxo kale oo Yuhuud ah oo laga keenay dalal badan oo caalamka ku yaala. Waxaan sheegaynaa in mar walba aan diyaar u nahay inaan tallaabo qaadno haddii Yuhuudda ay xakin weyso falalka guracan ee ay dadka muslimiinta ah ku hayso, ayuu yidhi afhayeenku. Dhinaca kalena Midowda Yurub ah ayaa walaac ka muujiyey digniinaha ay jeedinayaan Falastiiniyiinta iyo markaasi falalka siloon ee Yuhuudda ay kula kacayso dadka reer Falastiin ee degan magaalada Qudus iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee markaasi ay Yuhuudda ay maamusho. Waxaana ay Midowda Yurub ay sheegeen in haatan ay tahay xaaladda in la dejiyo, haddii kale mar kale ay sii xumaan karto in markaasi labada dhinac uu dagaal xoog leh uu dhex maro. Waxaan ka digaynaa, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Midowda Yurub, in xaaladda labada dhinac ay faraha ka baxdo. Israa'iilna waxay uga baaqeen in markaasi ay xakiiso dadka ay barakicinayso iyo goobaha kale ee markaasi guryaha ay ka dhisayso, halkaas oo si adag ay u diidan yihiin Falastiiniyiintu. Laakiin dhinaca kale ilaa iyo hadda wax jawaabe kama aanay bixin maamulka Israa'iil hadallada ka imaanaya dagaalyahanada xaqudirarka ah ee reer Falastiin iyo baaqa labada dhinac loo jeedinayo ee ka yimid Midowda Yurub. Warkii subax ee idaacadda Kulmiye ayaa intaa ku dhan. Guud ahaan bahdii wararka oo isku duban oo idin leh nabadgelyo.